Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dhagaysanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka wacaalaha arrimaha diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad wararkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xabadda qarka u saaran inay afka ka baxdo ee dalka Itoobiya iyo ciidamada militariga Itoobiya oo dhowr jiho isku qaybiyey, Ruushka oo faahfaahiyey sababta uu u dardargelinayo soo saarka hubka casriga ah wakhtigan adag ee dunidu ay wajahayso cudurka iyo weliba cimilada adkaanaysa, masiibada biyo-la-aaneed ee dalka Iiraan oo sii xumaatay iyo weliba saraakiisha Maraykanka ee loo xidhay inay si hoose ula shaqaynayaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Daalibaanna Turkiga ayay ku tidhi u soo dir Afghanistan injineero iyo weliba farsamo yaqaano beddelka aad ciidamo la soo haliilaysaan, iyo tafaasiil dheeraad ah oo ay ka bixiyeen sida ay wax u rabaan kadib markii ay qabsadeen inta badan dalka oo dhan. Baahin xoogan. Taariikhdu waa 22-kii bishii Julaay, sanadu waa 2021-ka, balse marka hore aan kusoo dhaweeyo Xaashi.
Mahadsanid Yaasin. Dalka Shiinaha ayaa sheegay in Mareykanka weli uu sii wado cadaadiska uu saarayo becsharada iyo weliba alaabaha dhinaca ganacsiga ay ka imaanaya dalkooda, iyagoo ku tilmaamay inay taasi tahay tallaabooyin ay dowladda dalkaasi doonayso inay ku cadaadiso qadiyadda. Qaar ka mid ah xeeldeerayaasha Shiinaha ayaa sheegay in dhowaanihii ugu dambeeyay oo dhan uu Mareykanka sii waday mu'aamarado ka dhana dowladooda, kadib markii ay ku eedeeyeen howlgalka dhinaca internetka ee basaasida ah, taasoo ay ku tilmaameen mid sii foolxumaanaysa. Waxay sheegeen iyadoo la filayay in ay cilaaqaadka labada dal uu hagaago marka uu talada qabsado madaxweynaha dalka Mareykanka ee cusub Joe Biden, balse ay u muuqato xaaladdu inay sii xumaatay tan iyo intii Biden uu qabsaday. Xeeldheerayaasha kasoo warramaya dalka Shiinaha waxay sheegayaan inay u muuqato xaaladdu in labada dal ay ku xumaa doonto, islamarkaana Shiinuhu haatan uu ku khasban yahay isaguna inuu siyaasadiisa kululeeyo. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in dalkiisa uusan daneynaynin inuu dagaal toos iyo mid dadbantoona ula galo Shiinaha, laakiin waxaa haatan ay sheegaysaa xukuumadda Beijing in lagu riixayo waxay ku sifeeyeen markaasi inay galaan dagaal dhab. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan ee saraakiisha Mareykanka ayaa markii ugu horeysay iyaguna waxay sheegeen in muddo 6 bilood kadib ay qaadeen duqeyn xagga cirka ah oo ay ku caawinayeen waxay ugu yeedheen saaxiibada ciidamada Mareykanka ee cutubka Danab, kuwaasoo ay sheegeen howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen qaar ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in xarunta gobol duleedka xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo dagaal ka dhacay, taasoo u jirta 580 kilomitir dhinaca waqooyi magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay ciidanku ay caawimaad ka geysteen kadib markii ay sidaasi dalbadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubada Al-Shabaab halkaasi kula diriraya. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Mareykanka uu horey u sheegay inuu joojiyey ama uu laalay dhammaan howlgalladii tan iyo inta dib eegis lagu sameynaya. Afhayeen u hadashay waaxda Pentagonka Cindy King ayaa waxay sheegtay in howlgalku uu ahaa mid cayiman, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in abaabulkiisa iyo caawintiisaba ay lahaayeen ciidamada Soomaalidu, waxayna intaas ku dartay inaysan jirin ciidamo Mareykan ah oo ku sugnaa goobta dagaalka uu ka dhacayay. Xarakada Al-Shabaab ayaa iyaduna war ay soo saartay waxa ay sheegtay inay qaadi doonto dagaallo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo markaasi lagaga hortegayo doorashada, iyadoo doorashada ay ka qabanqaadada doorashada ee dalka Soomaaliya ka socota ayaa digniintan waxay u muuqataa mid sii muujinaysa xaaladda dhinaca amniga ee awalba laga qabay, ayaa layidhi arrimaha dhinaca doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sii wada howlaha ay doonayaan in ay ku sugaan amniga doorashooyinka. Dhowr jeerna waxaa dhacay kulamo arrintaasi looga wada hadlayo, iyadoo dhowr jeerna laisla soo qaaday, ayaa layidhi, sidii doorashada ay u noqon lahayd mid amnigeeda si heer sare ah loo sugo, halka ay jiraan sidoo kalena eedeymo darbabo loo jeedinayo qaar ka mid ah maamulada oo ku aadan habka ay doorashada u maamulayaan inay tahay si markaasi ayagu isku kali yeeleen, ayaa layidhi arrimaha doorashooyinka. Sheekh Axmed Cumar Abu Cubeyda ayaa waxa uu fariin uu diray uu u diray gaar ahaan uu si gaar oola hadlay qaar ka mid ah xubnaha doonaya inay ka mid noqdaan ergooyinka, isagoo sheegay in ay tahay inay markaas ka joogsadaan wuxuu ugu yeedhay qayb ka noqdaan doorashada. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida o dhan, dabashana qiimaha gaankagan caalamka o dhan. Iyadana Afghanistan, iyadoo ay dalka Afghanistan si xoogan ay u qabsanayaan awoodiisa islamarkaana isku labaribayaan kooxda Taalibaan, ayaa markii ugu horeysay waxay Taalibaan ay ka hadashay hindisahooda dhinaca istaraatiijiyadda ee xukunka dalka, sida uu ekaan doono haddii ay dalkao dhan gacanta ku dhigaan iyo qaabka ay u qorsheeyeen, iyadoo dhowaan hogaamiyaha dalkaasi kooxdaasi dalkaasi awoodda badan ee dalkaasi ka tirsan Taalibaan uu sheegay in ay doonayaan.
Nabadgelyo ayaa markii ugu horeysay waxaa su-aalo ad adag ka jawaabay afhayeenka kooxda, kaas oo si weyn uga hadlay qorshahooda dhinaca hadduu yahay dagaal iyo dhinaca masiireed ee dalka. Sabiixullaahi Mujaahid oo wareysi gaara siiyey Middle East Monitor, wargeyska la yidhaahdee Bariga Dhexe kasoo baxa, ayaa waxaa la weydiiyey su-aalihi kamid ahaa in ay uu ka hadlo in ay iyagu maamulaan inta badan goobaha ugu muhiimsan dalka, ay kamid tahay gobolka Kandahar iyo xarunta weyn ee lasuga gudbo ee udhexeysa labada dal ee Pakistan iyo Afghanistan. Waxa uu sheegay inay taasi run tahay, islamarkaana ay aagga loo yaqaano the Spin Boldak ayagu ay maamulaan. Wuxuu yihi, annaga ayaa joogna halkaasi haddaad doonayso sidaas. Waxaa la weydiiyey in ay qorshayaasha dhinaca ay ka leeyihiin guusha waxa ay tahay, sida rasmiga ay dadka u sheegi karaan. Waxa uu yidhi isagoo jawaab kooban bixinaya inay rajeynayaan inay dhisaan nidaam islaami ah oo dalka Afghanistan oo dhan maamula, kaasoo dhulkiisa oo dhan abuura ka abuura dowlad islaami ah, taasoo keenta, ayuu yidhi, iskuna keenta iskuna dunta dhammaan dadyowga kala duwan iyo qabaa'ilka dalkaasi ku dhaqan inay ku wada noolaadaan, ayuu yidhi, nabadgelyo, sharaf iyo amni. Sidoo kalena isagoo ka jawaabayay su-aalo ku saabsaneed bal waxay ka yeelayaan dadkii Mareykanka la shaqeeyey iyo waxa ay markaasi u qoondeeyeen, ayaa uu sheegay inaysan haba yaraatee ka argoosa doonin. Wuxuu yihi, ma rabno, ayuu yihi, qofna inaan daba kacno. Ma jiro qof aan daba kici doono aan ka argoosa doono. Dhammaantayo waxaan aaminsannahay in ay khalad jiray oo ay khalad galeen oo ay khalad ay galeen, laakiinse hadday ka toobad keeneen, sidaa daraaddeedna ay toobadkeen dhaba ay la yimaadaan, ma jiri doonto wax dhibaato ah oo inay dalkooda hooye sii joogaan ku noqon doonto. Ma jiri doonto, ayay yidhaahdeen, in aanu ka baxno dhammaan heshiisyadii aanu gallay iyo sidoo kale in aanu nidhaahno dadkii Afghanistaaniyiinta ahaa ee wixii xumaay oo dhan sameeyey waanu ka jaraynaa. Taasi macquul maaha, ayuu yidhi. Waxaanu doonaynaa inaan dadka isku keenno, mideyno, islamarkaana la iscafiyo, iyaguna ay ka noqdaan wixii khaladaada ay suubiyeen, laguna noolaado hal calan iyo hal dal, iyada oo aan cidna cidda kale ka argoosanayn, ayuu sheegay. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu wuxuu sheegay in ay jireen wuxuu ku sifeeyey adkaysi baahsan iyo inay khasbanaadeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulafada la ah inay ka baxaan dalka. Wuxuu yidhi, waxaa weeye sababta ugu badan ee aanu 20 sano usii nool lahay waxaa weeye in Ilaahay mar walba na taageerayay kow, sidoo kalena mar walba uu muujinayay dagaalkan ku jirno inuu ahaa wax saxan, sidoo kalena uu muujinayay dagaalka kuwa nagala jira inay ahaayeen kuwa khaldan. Waxaa sidoo kale jirta, ayuu yidhi, inay dadkanadu na taageerayeen, dadka Afghaaniyiinta ayaa na taageerayay, kuwaasoo ku khasbay Mareykanka in ay naga baxaan oo ciidanka iyaga naga baxaan. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay qayb ka ahaayeen mar walba mujaahidiinta inay caawiyaan, waayo wuxuu yihi mujaahidiintu waxa weeye wiilashii qarankan u dhashay, ayuu sheegay, isagoo markaasi meesha ka saarayay inay jiraan dad doolaala taga oo meel kale ka yimid. Dhanka kalena arrimaha dalka Turkiga ayaa la weydiiyey bal sida ay ka yeelayaan. Waxaa la weydiiyey su-aal u dhigneed sida tan. Waxaa lagu yidhi, ka waran heshiiska iyo qandaraaska dhex maraya ama dhex mari kara ee Mareykanka iyo Turkiga ee ku aadan qadiyadda maamulista garoonka diyaaradaha Xamid Karzai? Wuxuu yidhi, Turkigu waa dal muslin ah, Turkiyiintu waa walaaladeen, saaxiibadeen, waa lamaanayaasheenna iyo wanaageenna oo dhan iyo dadka inuu ehelka nahnay xagga diinta ku walaalooni. Waxaanu leenahay, ayuu yidhi, diin guud, haddana waxaanu sii leenahay, ayuu yidhi, waxyaalo aan wada aaminsannahay oo ah imaamka saxda iyo dariiqa subanaha, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee. Marka ay noqoto kooxnimada, waxaanu nahay isku koox, waxaanu isla nahay Sunni, ayuu yidhi. Sidaas oo dhan waxaa jira, ayuu yidhi, inaanu cilaaqaadkan la yeelano ay noqoto mid adag oo walaalnimo. Ma doonano, ayuu yidhi, in Turkigu ay qaataan tallaabooyin. Ciidamada Turkigu waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee waddanka ka baxa inay noqdaan, waayo waxaa weeye inay mar walba iyagu ilaaliyaan sharafta iyo weliba madax banaanida dalka Turkiga. Waxaan fahansannahay in ay yihiin dal aad iyo aad u dhisan, islamarkaana waxaanu arrintan kala hadalnay maamulka Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan isku dayaynaa inaan u sheegno halkaanu qadiyadda ka taagannahay, taasoo ah inaanu doonayno in cilaaqaadka annaga iyo Turkiga uu noqdo mid muhiima. Waa maxay fariinta aad u diraysaa madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa lagu yidhi Sabiixullaahi Mujaahid. Wuxuu yidhi, waxaan u dirayaa waxaa weeye, madaxweynaha dalka Turkiga, waxaad hogaamisaa jamhuuriyad ballaaran, sidoo kalena waxaa tahay hogaamiyaha dalka Turkiga. Waxay ahayd inaad isgarab taagto ama aad mudan tahay inaad isgarab taagto dadka reer Afqaaniya oo aad ka caawiso arrimaha dib u dhiska dalkooda. Sidoo kale waa in aad ogaataa in dalkan 20kii sannadood ee ugu dambeeyay la burburinayay. Sidaa daraaddeed dalku wuxuu u baahan yahay caawimaad dhinaca bini'aadanimada ah oo ka timaada dhammaan qaramada Islaamka. Sidoo kale waxaanu kaa rajaynaynaa in ay Turkigu uu hogaamiyo Erdogan inuu soo diro injineero iyo farsamo yaqaano dib u dhiska dalka wax ka tara, la dagaalama gaajada iyo baahida dalka ka jirta iyo saboolnimada, noo dhisa guryo fiican, sidoo kalena naga caawiya.
Naga caawiya arrimaha oo dhan, ayuu yidhi. Waxaan rajeynaynaa inay taasi noqoto tan aan u sheegano. Ciidamada waa inay ka baxaan halkan, sidoo kale waa inay noogu bedelaan dhaqaalayahano, aqoon-yahano, macalimiin, guryo dhisayaal, ayuu yidhi. Loogama baahna inay ciidamo kale oo dabcan ay noo soo diraan. Isagoo ka hadlayay markaasi sida loo aaminayo inaysan aargoosanaynin, maadaama la arkay muuqaal muujinaya askari isdhiibtay oo shahaadanaya oo ay rasaas la dhacayaan, ayuu sheegay in warkaasi uu war beena yahay. TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ayuu ku eedeeyey inay warkaasi been abuureen, wuxuuna sheegay in aysan jirin cid maxaabiis oo ay qabtaan. Wuxuu yidhi: "Islaamka ayaa na faraya in aanu maxaabiista aan la dilin. Qof maxbuus oo aad gacanta ku dhigtay Islaamku ma dilaan," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeed annagu waxaanu ku dhaqannaa," ayuu yidhi, "shuruucda Islaamka. Qofka markaad gacanta ku dhigto waxaa loo baahan yahay inaad mariso waajibaadada kale, laakiinse inaad disho oo aad yasto ama aad disho ama aad bahdisho, dhaqankaas maaha dhaqan lagu yaqaano shareecada Islaamka," ayuu sheegay Sabiixullahi Mujaahid. Sabiixullahi Mujaahid wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee inay ku jiraan qorshayaal dhinaca argoosiga ah, wuxuuna sheegay in dalka oo dhan ay ku maamuli doonaan si aad iyo aad u heer sarreysa. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ka mid noqday dadka markaasi u noqday, ayaa layidhi, banayaasha weerarka shirkadda NSO ee Israa'iil laga leeyahay ee nidaamka Pegasus qaada, taasoo la sheegay inay samaysay baaritaano. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la sheegay in telefoonkiisa ay dhaceen kooxdaasi oo ay basaaseen, walow aan la hubin ayaa la in xog lagala baxayan kale. Barnaamijka Pegasus ee Israa'iil ay sameyso ayaa la aaminsan yahay inay adeegsadeen shirkad laga leeyahay iyo inay adeegsato shirkad laga leeyahay Israa'iil, inay adeegsadeen xubno ka tirsan sirdoonka Morocco oo telefoonka u dhacay madaxweynaha dalkaasi iyagoo barnaamijka adeegsanaya. Shirkadda NSO ee Israa'iil ayaa sheegtay in aysan cidnaba u ogolaanin in si xun ay u isticmaasho barnaamijkooda halista badan. Barnaamijkan halista badan ayaa la sheegay in ilaa iyo 50,000 oo telefoon lagu qoraansaday, kuwaasoo la sheegay in sharci darro weyn ay dhacday markii la sameeyey, ayaa la yidhi, weerar noocaas. Dabashana qiimaha badan, qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca doonaysa daqiiqateen.